Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Vladimir Putin ma wuxuu ku guulaystay inuu kala furfuro NATO iyo Yurub oo uu iska horkeeno dalalkii ugu awoodda badnaa gaashaanbuurta reer galbeed? Ma sidii Midowgii Sofiyeeti ayuu rugcadaaga siyaasadeed ee Ruushka muddada dheer maamulayay ugu guulaysan doonaa inuu meesha ka saaro khatarta dalkiisa kusoo fool leh ee reer galbeed? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xiisad culus oo laga cabsi qabo inay dagaal horseedo ayaa laga cabsi qabaa inay dhex taagan tahay Bakistan iyo Hindiya. Haddaba maxaynu ka ognahay awoodda ciidan iyo hub ee labadan dal oo ku hubaysan hubka nuclearka? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa xiisadda Hindiya iyo Pakistan. Ee waxaad inoogu bilowdaa ugu horeyntii warbixintan uu qoray wargeeska Financial Times ee kasoo baxa magaalada London ee uu kaga hadlay qorshaha Putin oo uu soo jeediyey ee halista gelinaya midnimada NATO iyo Yurub.
Wargeyska arrimaha ganacsiga ka hadla ee Financial Times ee kasoo baxa dalka Britain ayaa dabool ka qaaday qaabka uu noqonayo heshiiska Maraykanka iyo Ruushka dhex maraya ee uu keenay hindisihiisa maamulka madaxweynaha Maraykanka. Waxaana ka mid a baa leeyahay in la aqoonsado Ruushka in uu leeyahay jasiiradda Crimea. Tallaabadaasna waxay khatar gelinaysaa baa leeyahay inuu kala qaybiyo ururka NATO iyo ururka Midowga Yurub, iyadoo gabadha madaxda u ah ururka Midowga Yurub, Ursula von der Leyen, iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ay isu diyaarinayaan inay dhamaystiraan heshiis cusub oo difaaca ah oo Yurub iyo Britain dhex mara, ayaa waxaa sii kordhaysa khatarta laga yaabo inay yareysato hawsha la wado, waxaana noqonaysaa mid cad oo keenaysa in Yurub ay hadda raadinayso sidii ay xiriirkii Maraykanka ay la lehday ee xagga difaaca uu burburayo in ay iyagu ka maarmin in ay qayb ka noqdaan heshiis inay la galaan waddanka Britain kadib wixii ka dambeeyey heshiiska BRICS. Waxaadna moodaa arrintaasi inay keenayso Maraykanka inuu ka baxo heshiiska Yurub qalalaaso weyn oo xagga siyaasadda ah.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Siyaasad meel mari karta ma jirto ay Yurub leedahay iyada oo aan Britain aysan qayb ka ahayn. Mas-uulkan sare oo ka tirsan ururka Midowga Yurub ayaa u sheegay wargeyska Financial Times, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay muhiimaddu sii kordhayso ah in la isku dubarido nidaam difaaca oo EU-da, ururka Midowga Yurub iyo Britain dhex mara, iyadoo lagu guda jiro in xiriirkii caadi ahaan wadamada Yurub ay Maraykanka la lahaayeen oo sii nuxuusayo, meeshana ka baxayo. Hase ahaatee, qaabkan hadda ay wax u socdaan iyo colaadahan iyo mowqifka maamulka cusub ee Maraykanka uu ka qaatay ayaa u muuqda in la door bidayo, Maraykanku inuu door bidayo in uu heshiise ganacsi galo halkii uu ka fikeri lahaa amniga Ukraine. Wadaxaajuudyada uu Ruushka la gelayna waxa uu ku raadinayaa in uu ka faa'iidaysto Maraykanka, sida laga soo xigeynayo saraakiil arrimahan la socda. Dhowrka maalmood soo socda waxaa la arki doonaa wadahadaladii ugu dambeeyey u dhexeeyey dhinaca EU-da, gabadha madaxda u ah, iyo ra-iisul wasaaraha Britain in la qaabeeyo heshiis cusub oo difaaca oo istaraatiijig ah iyo sida looga soo kaban karo Maraykanka damaanad qaadkii xagga ammaanka oo meesha ka baxay.
Waayahay.
Marka muxuu wargeyska The Financial Times uu ka sheegay safarkii Stephen Witkoff oo ugu dambeeyey uu ku gaaray waddanka Ruushka?
Wargeyska ayaa sidoo kale dabool ka qaaday in xogayaha gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff in booqashadiisii afraad ee uu ku tegey waddanka Ruushka uu soo bandhigay qodobo lagu heshiin karo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanku inay aqoonsan tahay in jasiiradda Crimea ay ka mid tahay dhulka Ruushka, iyo in lagu daro in loo diido ama aynan qayb ka noqon Ukraine ururka NATO, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu ku gacan seerayo qodobadaasi. Haddana saraakiisha Ukraine ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ay door bidayaan in wadaxaajood laga yeesho arrimaha qaar uu Maraykanka soo jeedinayo. Yulia Svyrydenko oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa laga soo xigtay isagoo le Ukraine waxay diyaar u tahay inay wadaxaajood gasho, laakiin diyaar uma aha in ay isdhiibto.
Waa yahay, inay isdhiibaan diyaar uma aha, waa gartay. Marka maxaa laga og yahay kala qaybsanaanta u dhexaysa dalalka xubnaha ka ah NATO?
Diblomaasi sare oo Yurubiyaana ayaa waxa uu sheegayaa Crimea iyo mustaqbalka Ukraine in ay qayb ka noqoto NATO waxa weeye qodobo qad cas ah oo aanan marnaba laga tanaasuli karaynin. Hase ahaatee, shirka NATO ee lagu qabanayo Hague ayaa bisha June oo fooda nagu soo hayso dhacaya, waxaana laga baqayaa in ay sii kordho in heshiiskan lagu soo rogo ama uu Maraykanka magaciisa heshiis ku galo waxyeelo weyn ku keenaya xulufada NATO, kaasoo horseedi kara in NATO dhexdeeda iyo Yurub dhexdeeda uu khilaaf ka dhacdo. Diblomaasi kale oo Yurubiyaana ayaa isna sharaxaad ka bixiyey. Waxa ugu weyn waxa weeye, buu leeyahay, shirkaasi looga wada hadli doono xaggee Yurub ay ka istaagaysaa arrimaha Ukraine haddii Maraykankii oo ahaa awooddii ugu weyneyd layskuna qarashka ugu badan bixinayay haddii uu ka baxay taageeradii Ukraine. Maraykanka gudihiisa saraakiil sarsare, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu beeneynayo in laga wada xaajooday in cunaqabataynta laga qaadayo waddanka Ruushka qayb ahaan, haddana waxaad moodaa in uu beeneynayo maqaal dhowaan lagu qoray warsidaha la yidhahdo Politico oo uu ku sheegay inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump markii uu booqashada ku mareeyey magaalada Moscow, caasimadda ah waddanka Ruushka, Rubio ma uusan ka qaybgelin shir muhiim ah oo London lagu qabtay oo wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub iyo Ukraine ay isugu yimaadeen. Waxaa la fahamsan yahay taasi inay calaamad u tahay in Maraykanka in uu dhex galo arrimaha amniga ee Yurub inuu tartiib tartiib hoos ugu dhigayo. Marka arrintaas laftirkeeda culeyskeeda ayay yeelatay.
Waa gartay. Marka isla arrimahan, maxay tahay digniinta uu ka bixiyey Midowga Yurub?
Sarkaal ka tirsan EU-da ayaa digniin ka bixinaya haddii dowladda Maraykanka ay aqoonsato jasiiradda Crimea inay qayb ka tahay waddanka Ruushka, islamarkaana lagu baaqo in cunaqabataynta laga yareeyo waddanka Ruushka, arrintaasi inay burburinayso midnimadii Ukraine lagu taageerayay. Waxayna u muuqataa meeshaasi inuu iska dhexyaac weyn iyo jahawareer ka jiro, halka caasimadaha Yurub ay bilaabeen wada hadallo ay la gelayaan dowladda Maraykanka si looga baaqsado in dagaalkan xagga ganacsiga ah saameynta ku yeeshay cid walba. Waxayna ka baqayaan maamulka madaxweyne Trump in uu u isticmaalo Ukraine in uu ku gorgortamayo, arrintaasna ay ayaga walwal ku hayso. Jeremy Shapiro oo xubin ka ah golaha xiriirka dibadda ururka Yurub ayaa sheegaya haddii Maraykanku uu ka baxo, suuragal ma noqon doonto wadamada Yurub uma noqon doonto inay ku midaysnaadaan mowqifkii ay Ukraine ku taageerayeen, iyadoo ay jiraan xiisado ka dhex jira NATO dhexdeeda iyo Yurub kalsoonida ay ku qabto In maamulka Maraykanka ee hadda jira sida oo la tacaamulaya kalsooni fiican aynan ku qabin, iyo iyadoo Maraykanka gudihiisa aynan ka jirin isku raacsanaan wadada dagaalka Ukraine loo marayo, ayaa waxaad moodaa jasiiraddan cajuusada ah ee Yurub inay u muuqato inay hadda soo food saareyso ama ay soo food saarayaan imtixaano waaweyn oo la xiriira midnimadeeda ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii qabooba ah.
Waa gartay, Maxamed. Intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka, su-aal kale ugu dambeyn aan raba inaan kaa weydiiyo arrimahan la xiriirta. Waxaan ka warqabnay in ra-iisul wasaaraha Britain iyo madaxweynaha Faransiiska ay dhaheen waxaan diyaar unahay inaan ciidamo u dirno Ukraine si qayb uga noqdaan haddii heshiis la gaaro nabad ilaalinta. Haddii Maraykanku meesha uu ka baxana, maxaa soo haray? Arrintaas meesha ma laga saarayaa? Ruushkana, aan dhahay Yurubna, Midowga Yurub Maraykan la'aan ma isaga difaaci karaan Ruushka?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican wey. Marka ugu horeysa, maamulkan cusub ee madaxweyne Trump isbeddel xoog leh ayuu ku keenay xiriirkii Maraykanka iyo Yurub u dhexeeyey, iyo waxay ka wada tirsanaayeen ururka NATO. Ururka NATO-na waxaa seefta u waday, jeebkana u ahaa, ciidanka ugu badan lahaa Maraykanka. Ciidanka labaada ugu badanna waxaa iska leh waddanka la yidhahdo Turkiga. Hadda waxaad moodaa maamulkan cusub inuu door bidayo in heshiis uu la galo waddanka Ruushka. Ukraine meeshii laga barataarayey oo la taageerayey, waxaa la arkay in Ukraine wax kastoo lagu taageero ayna dagaal ku guuleysan karayn. Siyaasaddan cusub uma cuntamayso waddamadan Yurub. Weli waxay rabi lahaayeen inuu dagaalka sii socdo, laakiin keligood kuma filna, agabna uma hayaan, xoolana uma hayaan ay Ukraine ku taageeraan, bal ayaga dhexdooda ayaa kala qaybsamaya. Kala qaybsanaantaasna waxay muujinaysaa Maraykanka la-aantiis inay u baahan yihiin ayaga lafirkooda intay isku noqdaan in ay nidaam difaaco ayaga u gaara iyo siyaasad ayaga u gaara inay la yimaadaan, ama Ukraine ha taageeraan ama ay taageerin. Laakiin Ruushka hadda waxaad moodaa in uu mowqifkiisii ku dhegan yahay oo ah qodobadii uu soo jeediyey ee nabadeynta ahaa haddii aan la meel marin inuu dagaalka istaagayn. Maraykankana waxaad moodaa inuu taas yeelay. Haddii uu taas yeelana, wadamadan reer galbeedka wax badan kama geli karaan, sababtoo ah marka la fiiriyo xaaladda caalamka hadda ka jirta, waxa weeye waxaa soo baxay quwado kale oo tartan kula jira Maraykanka. Ayaga awalba Maraykanka ayay barbar taagnaayeen oo ay ku xero ahaayeen. Ma aha keliya Yurub, Japan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa kamid ah wadamadii taageerayey, iyo Australia iyo Canada. Hadda waxaad moodaa adduunkii inuu jiha kala yeelanayo, Yurubna waxaad moodaa hadda inay tashanayso.
Waa gartay. Marka waa inay isla tashadaan ayaga. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahan iyo xiisadan u dhexeysa Ruushka iyo Yurub. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardha u gudbaynaa oo aan kaga hadli doono xiisadan kale ee ka dhexeyso Hindiya iyo Pakistan iyo arrimihii ugu dambeeyey, balse aan hadda ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxamed, qaybtan waxaad inooga warbixisaa maxaa ugu dambeeyey xiisadan u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan, adigoo inoogu bilaabayo sida ay kusoo bilaabatay.
Toddobaadkan ayaa weerar gaadmaha kooxo xoriyadoon ah weerar waxay ku qaadeen gobolka Kashmir, deegaan ka mid oo Pahalgam la yidhaahdo, halkaas oo ay ku dileen 26 qof. 25 ka mid ah waxay ahaayeen muwaadiniin Hindi ah, qofna waxa uu ahaa qof Nepal u dhashay, waxaana ku dhaawacmay halkaas tiro kale. Weerarkaasi ayaa waxaa ku andacooday urur u dhaqdhaqaaqa Kashmir oo hadda ay maamusho xukuumadda India, waxaana la aaminsan yahay in ururkaasi sheeganaya in uu gacansaar la leeyahay dowladda Bakistan. Taas ayaana keentay in lagu sheego weerarkan inuu ahaa midkii ugu dhimasho badnaa ee dad rayida lagu qaado deegaankaasi ilaa iyo wixii ka dambeeyey 2008-dii, markaasoo Mumbai weerar lagu qaaday. Taa iyadoo ka jawaabaysa, xukuumadda India ayaa ra-iisul wasaaraheeda Narendra Modi waxa uu ballan qaaday in uu dabagal ku samayn doono, ciqaabi doonana dadka mas-uulka ka ah weerarkaasi, wuxuuna ku eedeeyey Bakistan inay taageerayso weeraro argixisa ee xuduudka gudba. Hindiya ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr oo ka mid ah in ay joojin doonto heshiiskii ay la gashay waddanka Bakistan ee xagga biyaha. Webi waxaa jira la yirahdo Indus oo u dareera dhinaca Bakistan u qulqula, inay biyihiis joojinayso hadda kahor heshiis ay ka galeen oo xuduudka labada dal ka gudba. Sidoo kale in loo diido viisayaasha muwaadiniinta Bakistan iyo in aada hoos loogu dhigo shaqaalaha diblomaasiyiinta ee ka shaqeynaya safaaradahooda labada dhinacba. Arrintaas marka waxay keenaysaa in ay diblomaasi ahaan xiriirku u xumaado.
Waayahay, marka dhinaca Bakistan sidee uga jawaabtay eedeymaha iyo hadallada kasoo yeeraya Hindiya?
Bakistan waxay beenaysay inay wax luga ku lahayn weerarkaasi, waxayna cambaaraysay tallaabooyinka ay Hindiya qaadayso. Taa beddelkeedii Islaamabad ama dowladda Bakistan ayaa waxa ay xirtay hawada waddanka Bakistan oo u diiday diyaaradaha Hindiya ka imaanaya, waxayna eriday diblomaasiyiintii Hindida ahaa, waxa ayna joojisay ganacsigii labada dhinac ka dhexeeyey, waxayna digniin ku bixisay isku day walba oo Hindiya ay ku qaado inay biyaha webiga Indas ku leexiso loo tixgelinayo inuu yahay fal dagaal. Beesha caalamka oo kamid yihiin dowladaha Maraykanka iyo dowladda Britain iyo Shiinaha ayaa iyagana sheegay inay walwal ka muujinayaan xiisadda sii kordhaysa ee udhexaysa Hindiya iyo Pakistan, waxayna labada dhinac ka dalbeen inay isxakameeyaan. Dadka lafagura arrimahan ayaa digniin waxay ku bixinayaan xaaladda laga yaabo in ay sii xumaato, aada u sii xumaato, haddii aanan xal diblomaasiyeed lagu dhexdhexaadin oo aanan lagu fududayn xiisadan kor usii kacaysa. Weeraradan ugu dambeeyey iyo falal celinta labada dhinac ay qaadeen ayaa keentay cabsi laga yaabo in colaad ay dhex marto labadan dal oo ku hubaysan nuclear. Tanna waxay hoosta ka xariiqaysaa heshiiskii nabadeynta ee labada dhinac ka dhexeeyey ee nuglaa ee gobolka inuu khatar ku jiro.
Waa gartay, waa yahay. Intaas haddii aan kaga gudubno wararkii ugu dambeeyey, haddaba aynu eegno awoodda ciidan iyo hub ee labada dal ee dhaqaalaha iyo ay ku bixiyaan dhinaca ciidanka iyo guud ahaan tirada ciidanka.
Hindiya marka la fiiriyo miisaaniyadeeda xagga militariga waxa uu ka badan yahay 80 bilyan oo dollar. Indiyana waxaa lagu sheegaa inay ku jirto kaalinta shanaad marka la fiiriyo dalalka kharashka badan ku bixiya ee difaacooda ama militarigooda. Waxa ay leedahay ciidan gaaraya ilaa iyo 1,400,000 oo joogto ah iyo ciidankayda oo lagu sheego 1,200,000. Bakistan ayaa iyada miisaaniyadeedu militariga ay tahay ama difaaca 11 bilyan oo dollar. Waxa ay leedahay ciidan joogta ama rigli ah oo 650,000 ah iyo 500,000 oo kayd ah. Kharashka ay Iiraan, kharashka ay Bakistan ku bixiso militarigeeda waxa uu qeyb ka yahay wax soo saarka wadanka Bakistan. Waxaana muuqata labadan marka la fiiriyo dad ahaan iyo ciidan ahaan inay kala badan yihiin hadda.
Waa yahay, dhanka ciidanka lugta maxaa laga og yahay?
Hindiya waxay leedahay baa leeyahay 400 iyo 4,500 oo taangi oo u badan T-90 iyo Arjun T-72 iyo kumanyaal baabuur qafilan ah oo militarigu ay isticmaalaan iyo hubka artilleriga loo yaqaano ama madaafiicda goobta. Bakistanna iyada waxay leedahay leeyahay 2,600 oo taangi oo ugu badan yahay Al-Khalid T-80 UD. Waxay sidoo kale leedahay baa leeyahay hubka artilleriga ama madaafiicda goobta oo ay ka mid yihiin baa leeyahay kuwo qaarna ay iyada samaysatay. Waxaa sidoo kale taageera baa leeyahay nidaamkeeda difaaca cirka iyo habka degdega ciidamadeeda ku geyso xukuumadda Shiinaha.
Waa yahay, dhanka ciidamada cirka bal inooga waran.
Hindiya waxaa leeyahay ciidankeeda cirka waxa uu leeyahay ilaa iyo 2,000 oo diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. 500 oo ka mid ah waxaa leeyahay waa diyaaradaha Sukhoi la yirahdo Ruushka sameeyo ama Rafale ama MiG 29. Waxay sidoo kale leedahay baa leeyahay diyaaradaha sahanka sameeya iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn. Bakistan dhankeeda ciidankeeda cirka waxa uu leeyahay baa leeyahay 900 oo diyaaradood oo 200 iyo 400 iyo dheeraad diyaaradahaasa waxaa laleeyahay waa kuwa la yidhaahdo F-16 ee Maraykanku sameeyo iyo JF-17. Waxaa kale uu leeyahay diyaarado duq ah nooca Mirageka la yidhahdo Faransiisku sameeyo. Waxaana bartilmaameedkooda yahay in ciidamadooda cirka ay si degdega ku howlgeli karaan ayna u dhaqmaan nidaam difaaca, difaacoodana markasta uu diyaar yahay.
Waa yahay, dhanka ciidamada badda maxaan ka ognahay?
Dhanka ciidamada badda marka la fiiriyo oo lasbarbar dhigo Hindiya Bakistan, Hindiya waxa ay leedahay baa leeyahay maraakiib ay ku jiraan maraakiib diyaaradaha qaada, hub nuclearka qaada iyo kuwo ku shaqeeya nafto iyo kuwo ku shaqeeya nuclear oo ayagana leeyahay waxaa ka mid yihiin burburiyaal iyo maraakiib yaryar oo kuwa dagaalka ah. Waxaa sidoo kale ay gaaraan baa leeyahay ilaa iyo badweynta Hindiya. Bakistan baa leeyahay ciidankeeda badda waa kooban yahay. Waxay leedahay ciidan loogu talagalay in xeebaheeda lagu difaaco, shan maraakiibta gujiska ay leedahay iyo sideed maraakiibta dagaalka ah iyo doomo fara badan oo aan tiradooda la aqoonin oo doomaha dheereeya ah oo difaaca ah. Sidoo kale waxaa sii ballaaranaya baa leeyahay iskaashiga xagga ciidamada badda ay laleeyihiin waddanka Shiinaha.
Waa yahay, labada dal waxaan ka warqabnaa, Hindiya iyo Pakistan waaye, waxaan ka warqabnaa inay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Arrinkaasi inooga waran.
Hindiya waxay leedahay ilaa iyo 160 madax oo hub nuclear ah sida la aaminsan yahay. Waxayna leedahay siyaasad ah in aynan ayada marka hore dagaal bilaabeyn. Waxaana la sheegaa in hubkaasi lagu dagaalgelin karo xagga dhulka, badda iyo hawada. Bakistan sidoo kale waxay leedahay 165, ayadana ma aha inay qayb ka tahay cid dagaal nuclear bilaabaysa. Waxay sidoo kale leedahay hub farsamaysan oo nuclear ah oo looga hortegayo hubka caadiga ah ee faraha badan leh oo waddanka Hindiya leeyahay.
Waayahay, marka ugu dambeyntii haddii laga hadlayo xiisadan ka dhex aloosan Hindiya iyo Pakistan, maxay uga macno tahay gobolka guud ahaan iyo labada dalba?
Hindiya waxaa laga yaabaa in hubka caadiga ah iyo xagga militariga inay Bakistan ka badan tahay, xagga teknolojiyada, xagga miisaaniyadda iyo xagga ciidanka. Bakistan laakiin waxay u dheelitiraysaa hubkeeda nuclearka ayaa aada u cabsi leh. Waxaa kaloo ay Iran Bakistan isticmaashaa dagaal aan caadi ahayn oo ururo waxaa jira ay gacan saar la leedahay oo fulin kara weeraro lagu carqaladaynayo waddanka Hindiya iyo goboladiisa. Labadan dal ayaa aada u hubaysan, waxaana la door bidayaa in diblomaasiyad iyo xakameyn ay muhiim u tahay si loo ilaaliyo nabadda gobolka.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan ee internetkaan ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen. Mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.